اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Mascuudin ahaay magaciisa, radia allaahu tacaala canhu, Ilaahay xaggiisa raalli ha ka noqdee, qaala annahu qaala, inuu yidhi ayaa laga wariyey Cabdullaahi bni Mascuud: Xadaanaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi ayaa noo sheekeeyey, sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa rasuulkuna assaadiqu, waa mid run sheegaya, almasduuqu, loona run sheegayo, oo rasuulku markuu hadli tego hadal ruma ayuu ku hadlaa. Asaga marka hadal loo sheegi tegana wax ruma unbaa loo sheegaa. Hadalka marka nebiga ka soo baxa waxaan rum ahayn ma noqonayo, maxaa yeele asagana run baa loo sheegay, asagana run buu sheegaya. Marka wuxuu noogu sheekeeyey: inna axadakum ama anna axadakum, adinka axadkiin haddaad binu aadan aad tihiin, yujmacu waxaa la kulminayaa khalquhu maaddatu khalqihi, abuuristiisa asalkeedii baa la kulminayaa. Waa manida oo qofka laga abuurayo, manidaasaa la kulminayaa. Yujmacu waxaa la kulminayaa khalquhu maaddatu khalqihi, axadka abuuristiisa asalkeedii baa la kulminayaa. Fii badni ummihi, fii mujaawiri badni ummihi, hooyadiisa caloosheeda midka la dersay oo riximka ah ayaa lagu kulminayaa. Fii badni ummihi, fii mujaawiri badni ummihi, hooyadiisa caloosheeda midka la dersay oo riximka ah ayaa lagu kulminayaa. 40, 40 ayaana la kulminayaa, yowman min yowmin, oo maalmood, nudfatan, candhuuf xaal uu yahay ayaa la kulminayaa. Nudfatan, mani xaal uu yahaa la kulminayaa. Nudfatan, mani xaal uu yahaa la kulminayaa. Oo waxaa weeye marka riximku ay biyuhu riximka ay ku dhacaan, haweenta jirkeeda ayay ku kala tegayaan, kabacdi ayay isu soo laabanayaan. Riximka ayaa lagu kulminayaa oo riximka ayay biyihii imaanayaan, isugu imaanayaan. Ilaa 40 maalmood ayay riximkaas ku jirayaan, ayadiyo weliba ragga iyo dumarka biyahoodu aysan isku darmayn ee ay isla deris yihiin. 40-ka dambe markii la gaaro ayaa laysku dheehayaa. 40-ka dambe ayay isku darsamayaan ee 40-ka hore isku darsami mayaan. Riximka marka meesha lagu kulminahayo manida waa riximka wey. Uma markaa ka bacdi, markii 40 ay biyuhu caloosha ku jiraan, biyuhu ay riximka ku jiraan, yakuunu wuxuu ahaanahayaa axadkii calaqatan, xinjir ayuu noqonayaa. Marka caro lagu shubo, caro ayaa waxaa laga soo qaadahayaa meesha hadhowdii qabriga noqon qabrigiisa noqon doonta. Markaas ayaa manidaas ayaa lagu darayaa, waa lagu qoynayaa. Markaa ka bacdi ayuu wuxuu noqonayaa xinjir ayuu noqon, dhiig buu noqonayaa. Uma yakuunu calaqatan, xinjir ayuu noqonayaa, mila daalika, zamankaasoo kale. Uma markaa ka bacdi haddana yakuunu wuxuu ahaanayaa axadkii mudqatan, cad hilib ayuu noqonayaa. Macnaha qidcata laxmin sagiiratin, qidcata laxmin sagiiratan, qayb yar oo hilib ah oo biqadri maa yudmaqu, intii la caliliyo oo kale ah ayuu ahaanayaa. Mila daalika, zamankaas la soo sheego oo kale oo 40-ka maalmooda. Marka saddex 40 waa 120 ayaa loo yaqaanaa. 120 haddii bilaha loo aadana 4 bilood bay noqonaysaa. Marka markii canugii 4 bilood caloosha uu ku jiro, yursalu waxaa loo soo dirayaa ilayhi axadka almalaku, malag ayaa loo soo diraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa malag u soo diraya. Diriddaasna waxaa laga wadaa.
Axadkaas inuu ku tasarufo ayaa la amraya, Ilaahay ayaa amraya subxaanahu wa tacaala. Fa yunfakhu, waxaa lagu afuufahayaa, fiihi axadka alruuxu, ruux ayaa lagu afuufahayaa. Ruuxa oo insaanku uu ku noolaanayo ayaa lagu afuufayaa. Meesha koobaad oo ruux uu degahayo waa ishaa la yidhi wey. Hadhowdiina qofka marka ruuxu ka baxahayo, meesha ruux ugu dambaynahayo waa ayada wey. Marka ruuxaa lagu afuufaya. Wa yu'maru, malagiina waxaa la amrayaa, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo qoritaankooda ayaa la amrayaa. Afar kelimo inuu qorana waa la amrayaa. Bikitaabati arbaci qadaaya, macnaha afar xugum inuu qoro ayaa la amrayaa. Marka wejigiisa lagu qoraa waa la yidhi, gacantiisa caloosheeda lagu qoraa waa la yidhi, waraaq ayaa lagu qorayaa, markaasaa qoorta loogu xirayaa waa la yidhi. Intaba way jiraan. Afar kelimo inuu malagu qoro ayaa la amrayaa. Afartii waa tan. Bikatbi risqihi, risqigiisa qorideeda ayaa la amrahayaa. Risqigiisa inuu qoro ayaa la amrahayaa. Ma yar yahay, ma badan yahay, sifadiisa inuu qoro ayaa la amrahayaa. Risqigaas ma xalaala, ma xaaraama, ma karaahiya, waaya dhinacow ka helaya, kulli waa la qorayaa. Wa ajalihi, wa bikatbi ajalihi, shakhsiga ajashiisa qoritaankeeda ayaa la amrayaa. Inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, xilliga uu dhammaanayo qoritaankiisaa la amraya. Wa camalihi, wa bikatbi camalihi, camalkiisa qoritaankiisa ayaa la amraya. Camalkiisu inuu noqonayo camal fiican iyo camal xun inuu noqonayo qoritaankooda ayaa la amraya. Wa shaqiyun, mid ayaan daran inuu yahay, aw saciidun, iyo mid liibaane inuu yahay qoritaankeeda ayaa la amraya. Inuu ahlu janno yahay iyo inuu ahlu naar yahay waa uun midkoode qoritaankeeda ayaa la amraya. Wa huwa asagu shaqiyun, mid hooga inuu yahay, aw saciidun, mid liibaane inuu yahay qoritaankeeda ayaa la amraya. Macnaa waxaa laga wadaa qof kasta waxaa loo qorahayaa shaqaawo oo ahlu naarnimo ah ama sacaado oo ahlu jannanimo ah ayaa loo qorayaa. Ee labadooda qof loo wada qori mahayo. Marka waa kaas. Inta markii oo qofku uu jiro hooyadiis caloosheeda 4 bilood uu ku marayo ayaa wax kastaba loo qoro wey. Risqigiisu intuu la eg yahay, ajashiisu intay la eg tahay, camalkiisu sida uu noqonayo, ahlu janna iyo ahlu naar inuu yahay, kulli waaba laga faaruqo wey. Haddii marka ahlu naarnimada iyo ahlu jannanimadu ay qoran tahay, arrintaas ayuu nebigu ka warramaya sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: fawaladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, laa ilaaha, ilaah kale uuyan ahaanin oo hayruhu Ilaahay hayrkiisa ahe wey. Ilaah ayaan ku dhaaranayaa, laa ilaaha, ilaah kale uuyan ahaanin oo hayruhu asaga hayrkiisa ahe. Inna axadakum, adinka axadkiin, la yacmalu, wuxuu camal falayaa, bicamali ahliljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu camal falayaa. Axad adinka in ka mida ahlu jannaha camalkooda uu camal falayaa, oo daacaadkii buu la imaanayaa, manhiyaadkii ayuu ka tegayaa, shaqadaas ayuu wadayaa. Xataa maa yakuuna, ilaa uuyan ka ahaanin, baynahu asaga, baynahu axadka iyo wa baynahaa jannada baynkeeda uuyan ka ahaanin, ilaa diraacun, dhudhun ma ahane wey, dhudhun ma ahane. Diraaca waxaa laga wadaa kinaayatun can shiddati alqurbi wey, dhowaanta daraanteeda ayaa laga kinaayoonaya. Macnaa qofkaasi camalkii ahlu jannaha ayuu camal falayaa ilaa jannada aad iyo aad ugu dhowaado. Kaas ilaa awelna waxaa loo qoray ahlu naarnimaa loo qoray. Fayasbiqu, waxaa ka adkaanaya, fayasbiqu, waxaa ka qaalib noqonaya oo ka adkaanaya, calayhi axadkaa korkiisa, alkitaabu almaktuubu, wixii loo qoray, wixii loo qoray ayaa ka qaalib noqonaya. Hooyadiisa caloosheeda markuu ku jira wixii loo qorayo inuu ahlu naar yahay ah, waxaas ayaa ka qaalib noqonaya. Fayacmalu, markaas wuxuu samaynayaa, bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkooda ayuu samaynayaa.
Oo macaasidii ah weeye, kufri ha ahaato ama dembi kabiira ha ahaatee wey. Fayadkhuluhaa, naartii markaas ayuu gelahayaa maanta qiyaamaha wey. Waaya, qabrigana waa lagu dhibaataynayaa. Taasi waa qofkii ahlu naar loo qoray. Qofkii shaqaawo loo qoray, yaa camal kasta uu sameeyo hadhowdii wixii loo qoray ayuu dib ka noqonayaa oo dib buu ka halaabaya hadduu xataa xilligan fiican yahay. Wa inna axadakum, adinka axadkiin, la yacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkooda ayuu camal falayaa, xataa intii ayuu ahlu naarka camalkooda camal falayaa, maa yakuuna, ouyan ahaanin, baynahu, axadka, iyo wa baynahaa, naartii beynkeeda ouyan ahaanin, ilaa diraacun, dhudhun ma ahane wey. Waa kii soo yidhi wahaadaa kinaayatun can shiddati alqurbi wey. Waxaa looga kinaayoonayaa dhowaanta daraanshadeeda wey. Camalkii ahlu naarka ayuu samaynayaa ilaa naarta uu aad iyo aad ugu dhowaado wey, ay uga dhimanaato naarta inuu dhinto bis wey. Fayasbiqu, waxaa ka qaalib noqonaya, calayhi, korkiisa, alkitaabu almaktuubu, wixii loo qoray ayaa ka adkaanaya wey, ilaa awalaa wax fiican loo qoray. Fayacmalu, wuxuu camal falayaa, bicamali ahli ljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu camal falayaa. Oo ahlu jannaha camalkooda wuxuu camal falayaa, dembigiibuu ka tooba keenayaa. Wuxuu uga tooba keenayaa, hadduu gaal ahaa wuu soo islaamayaa, hadduu awal dembi kale ku dhex jiri jirana dembigiibuu ka fuqayaa, waa ka shallaayayaa, hadduu wax soo dulmiyo wixii buu iska celinayaa, waa kaasaa. Fayadkhuluhaa, jannadii ayuu gelayaa. Markaa markii uu dhinto jannadii ayuu gelayaa. Marka jannada iyo naartu waxa weeye waa qorid qofka loo qora weeye, qoridda loo qora weeye bay noqonaysaa. Xadiidka markii uu nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabada u sheegay, waxay dhaheen: hadda camalka ma iska dayno wey? Qofkii ahlu jannaha haddii jannadii loo qoray, qofkii ahlu naarkii naartii loo qoray, ma camalka iska dayno? Markaasuu yidhi: icmaluu fakullun muyasarun limaa khuliqa, ow kamaa qaal. Camal fala, mid kasta waxaa loo fududeeyey wixii loo abuuray wey. Dadka fiicfiican camalkii ahlu jannaha ayaa loo fududeeyey ay samaynayaan, waayaha dadka xunna camalkii ahlu naarka ayaa loo fududeeyey. Sidaasuu yidhi subanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin qofku awal haddii uu fiicnaa jiray inuu dib uu ka halaabo, yaa annadaru min annaadir wey. Waxa naadirka waa ka sii naadirsan tahay wey. Ilaahay raxmaddiisa waxay ka weynin badan tahay qof intaa soo caabudahay, soo caabudahayo, u soo cibaadaysanayay inuu khaatimada ka hadleeyo. Naxariistiisu intaas Ilahay waa ka badan tahay. Laakiin waxaa badanay dhaheen qof awal xumaay inuu Ilaahay dib uu ka suubiyo, taasi waa badan taha wey. Waxaa la wariyey, waa ka kuu sheegay sharaxa, nin oo muslim ah ayaa wuxuu jeclaay naag kirishtan ah ayuu jeclaay. Nin muslim ah oo xaaladiisu fiican tahay ayaa wuxuu jeclaa jiray naag kirishtaan ah ayuu jeclaa jiray. Markaas ayuu jiradaa la yidhi, jiradii ugu dhimo lahaay. Markaas ayuu isla sheekaysto, wuxuu yidhi: naagtan oo kirishtanka ah ayaan jecelahay, adduunka intaan joogana kuma aanan guursan, haddii aan islaamnimada ku dhintana aakhira kula kulmi mahayo wey. Maxaa yeele anuguna jannaan gelahay, adna naaray gelaysaa, is arki mayno wey. Si marka aakhire aad u kulantaan oo isku daar aad u gashaan, yaa gaalow oo kirishtan noqo ayuu is yidhi wey. Markaasuu kirishtan buu noqday, diintii nasraaniyada ahayd ayuu ku dhintay. Ilaahay ha naga xifdiye. Haweenta idana ninka way jecleedee, markay jiratay maradulmowdkii, markay jiraneed, markay maradulmowdkii ay jiratay bay waxay tidhi: ninka fulaan hebel la yidhaah waa i jeclaay, aniguna waa jeclaay, adduunkana kulama aanan kulminoo adduunka kuma anaa aan guursan. Haddaan diintan kirishtanka aan ku dhinto waxaan ka baqayaa inaan aakhira kula kulmin, se anna naaraan gela, asna jannou gelayaahe wey. Markaas ayay islaamtay. Waayahay, islaamnimadii ayayna ku dhimataa la yidhi, islaamnimadii bayna ku dhimata wey. Kii hore ilaa ahlu naarnimaa loo qoray, markii uu dhimanayay Ayaa wixii loo qoray ayuu u ahaaday. Haweentaanna ilaa ahlu janno ayaa loo qoray. Markaasaa markay dhimanaysay, yaa markii ay geeridii ay markii ay dhiman rabtay, yaa ayaa wixii loo qoray oo inay ahlu janno noqoto ah, waxaas kitaabkaas ayaa ka qaalib noqday. Markaas ayay camalkii ahlu jannaha oo islaamka idinla timaada. Can amiiri almu'miniin can ummi almu'miniin, sawa alxadiidu alkhaamis, xadiidkii shanaad, marwiyun waa mid laga wariyey can ummi almu'miniin, mu'miniinta hooyadoodii ayaa laga wariyey, Ummi Cabdilaahi, Cabdilaahi hooyadiis ahayd, Caaishata ahayd magaceeda, radia allaahu tacaala canha, Ilaahay raalli ha ka noqday wey. Marka ummulmu'miniin iyo Ummi Cabdilaahi waa kunyada Caaisho weeye. Oo hadda ummulmu'miniin waa ay tahayoo hadda nebiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa weeye. Nebiga xaaskiisuna dadka mu'miniinta ah hooyoo kale ayay u yihiin wey, oo xagga ixtiraamka iyo xagga tacdiimka iyo xagga nikaaxa xaaraamnimadiisa yaa ayay hooye kula mid yihiin. Waa ka Ilaahay dhahayay: wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga xaasaskiisu dadka mu'miniinta hooyooyinkoodii weeye. Macnaha munazalaatun mansilatahunna weye. Waxaa la dejiyey hooyooyinka booskooda ayaa la dejiyey fi lixtiraami waltacdiimi wa xurmati nikaax. Cabdilaahina waa loogu kunyooda wey, oo waxaa dhashay walaasheed oo Asma ah ayaa Cabdulaahi dhashay, waa Cabdullahi bin Zubayr wey. Markaasaa loogu kunyooday, nebiga ayaa ugu kunyoodaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, intay ka codsatay inuu ugu kunyooda wey. Gabadhaas marka waxaa laga wariyey qaalad inay tidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axdaa, qofkii ku soo darisiiya, fii amrinaa, amarkeenna dhexdiisa. Amarka waxaa laga wadaa diinka ayaa laga wadaa, diinka ayaa laga wadaa. Fii amrinaa ay fii sha'nina aladii naxnu fiihi wahuwa diinulislaam wey. Sha'niga annaku aan ku sugannahay oo diinulislaamka ah qofkii ku soo darisiiya, haadaa midkan oo kanana ah amarku, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn qofkii ku soo darisiiya, fa huwa maagaas uu ku soo darisiiyey raddun marduudun, waa mid la radinahayo wey, waa mid la radinahayo oo aan la aqbalayn, diin ahaan loo qaadamayo wey. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii wax cusub keena, se man axdaa la yidhi, qofkii wax cusub keena oo diinta dhexdeeda wax cusub ku keena, waxaasina aysan diinka ka mid ahayn. Aysan diinka ka mid ahayn maxaa laga wadaa? Kitaabka Qur-aanka oggolaan maayo, sunnada nabiguna oggolaan mayso, ijmaaciina oggolaan mahayo, qiyaaskiina oggolaan mahayo. Intaasba waa diideen. Yaa waxaasu muujeda marka diinta ka mid ma ahan. Fa huwa kaasi raddun marduudun, waa mid la radinahayo wey, waxa la aqbalahaya ma ahan, waa shay bidco ah oo aan la aqbalayn wey. Shayga la soo darisiiyey hadduu afartaas ka hor yimaado, yaa waa bidco oo qabiixo ah, waa la radinahayaa. Marka nebiga fiiri, man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu buu yidhi. Maa laysa minhu mafhuumkeedu muxuu noqonayaa? Wixii ka mid ah. Qofkii ku soo darisiiya amarkeenna haadaa maa minhu, wixii ka mid ah oo kitaabkiibaa oggolaanaya, sunnadiibaa oggolaanaysa, ijmaaciibaa oggolaanaya, qiyaaskiibaa oggolaanaya, yaa fa huwa raddu noqon mahaya. Marka wey mid la radinayo noqon mahaye, fa huwa maqbuul, mid la aqbalahayu noqonaya. Hadda muxdathaadku waa badan yihiin, waa badan yihiin, waana sii kala shar badan yihiin. Waxay sheegayeen nin oo shiiq ah oo aad iyo aad looga dambeeyo ayaa wuxuu iftooday, wuxuu yidhi sinada waxaa loo xarimay, cillada loo xarimay waxa weeye waa ikhtilaad alansaab, Haweentu haddii xilligii dhalmada ay ku jirto, haddii nin kastaahiba uu u tago, mogsoonta ilmahan qofkii dhala la garamhaye. Cillada loo xarima marka wuxuu yidhi waa ikhtilaad ulansaab, macnaha ishtibaahu lansaab, nasabyaashu inay isku ekaadaan ayaa la diidayaa. Laakiin hadday haweentu ay ka baxdo xilligii dhalmada ay ka baxdo, yaa cilladii zinada loo xarimay meesha waa ka baxday mujeedido. Markaas wuxuu yidhi waxa weye dhibaato ma lahan, yaa haweenta waa layska boodi karaa ayuu yidhi, qof kasta hiba waa u fasaxan tahay. Marka bidcadaasoo kale wax la aqbalahaya ma ahan. Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Se Ilaahay baa wuxuu le walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Waxaa loo soo qaadaya xadiidka odhanaya waaye. Marka wixii bidco ah oo afartaas ay oggolaa waayaan fa huwa raddun, waa la radinayaa. Waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah, waa fara badan yihiine, masaajidda oo la qurxiyo ayaa ka mid a. Lama ogola masaajidda la qurxiyo, lama ogola. Kitaabku ma ogola, sunnadu ma ogola, ijmaacu ma ogola, qiyaasku ma ogola. Masaajidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rooggiisu wuxuu ahaa waxa jay buu ahaa jiray wey. Wuxuu ahaa jiray derbiyaashiisa iyo waxay ahaa jireenoo waxa weeye geedtimireed iyo waxyaalahaasay ahaa jireen. Waxaa ka mid a qubuurta lagu dhegdhego ayaa ka mida, qubuurta laga dhiso taabuudka ayaa ka mida waaya. Waxaa ka mida sigaarka oo la cabo ayaa ka mida, iyo waxyaalo fara badan oo kale. Waxaas waxaan la ogolayn wey. Laakiin kuwaa karaahiya, kuwana waa xaaraam. Marka lagu yidhahdo shaygan waa bidco, markii lagu yidhaahdo hadda mid oo karaahiye kaliya ah iyo mid xaaraama ayuu noqonayaa. Rawaahu xadiidka Albukhaari wa Muslimin ayaa wariyey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo limuslimin u sugnaatay, man camila qofkii camal fala, camalan camal, qofkii camal fala, qofkii camal sameeya, camalkaasoo laysa calayhi camalkaas korkiisa ajrunaa ajarkeennu uusan ahaanin, amarunaa dhe amarkeennu uuyan ahaanin. Macnaha qofkii camal la yimaada oo amarkeennu uusan korkiisa ahayn, maxaa laga wadaa? Macnaha qofkii camal la yimaada aan waafaqsanayn annaka diinteenna aan waafaqsanayn, yaa fa huwa camalkaasi raddun marduudun, waa mid la radinhayo wey. Cibaadadana Ilaahay baa leh, Ilaahay qaanuun buu u degsaday, yaa qaanuunkaas qofkii agmara camalkiisu fa huwa raddun wey. Man camila qofkii camal fala camalan camal, camalkaasoo laysa calayhi camalka korkiisa amarunaa amarkeennu uuyan ahaanin, yaa oo qaanuunkeennii aan ku socon, fa huwa camalkaasi raddun marduudun, waa mid la radinahayo wey, la aqbali mahayo. Marka riwaayadan dambe ayaa caamsan. Waa ku dhahay wa ata almusanifu bi hadihi riwaaya ayuu la yimaaday, liannaha tufiidu waxay faa'iidaynaysaa anna kula camalin camal kasta oo lam yakun calaa amri sharci, sharciga amarkiisa aan ku socon, fa huwa marduudun inuu yahay mid la radinahayo, wa faaciluhuna aathimun, qofka sameeyaahina uu dembaabahayo, sawaa'un kaana muxdian lahu, asagu mid soo darisiiye ahaaya, aw masbuuqan bihi, ama mid looga hormara ahaaya, fa hiya acamu mima qablaha, wixii ka horreeyey ayada ayaa ka caamsan. Marka xadiidkan wuxuu naga nahyinahayaa bidcooyinka ayuu naga nahyinahayaa, bidcada lama ogola. Alxadiiu saadis marwiyun can Abi Cabdillaahi ayaa laga wariyey, Annucmaan bni Bashiirin ahaa magaciisa, radia allaahu tacaala canhuma, qaala ninka la yidhaahdo Nucmaan bnu Bashiir wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlaa rasuulallaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu odhanayo ayaan maqlow. Oo ninkan nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu dhimanahayay nin yar ayuu ahaa, ilaa 8 sana meelahaasoo jira. Marka wuxuu leeyahay Anaa nabiga maqlay. Weliba riwaayooyinka qayb ka mid a dhigaha ayuu saafaraha ku odhanhayo. Nebiga ayaan maqla asagoo odhanaya: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa mid cad. Xalaashu waa wax cad weeye, daahirun muttadixun laa yakhfaa xilluhu, waa shay iska muuqda oo xalaalnimadiisu aysan qarsoonayn wey, macnaha xilligiisu uuyan qarsoonayn. Oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik xalaasha waxay ku xadeeyeen waa wixii xarimitaankiisa daliil uusan ku soo aroorin. Wixii xaaraamnimadiisa daliil uuyan ku soo aroorin waa xalaal wey. Oo daliil ayaa xalaalnimadiisa ku soo arooray ama daliil xalaalnimadiisa iyo xaaraamnimadiisa midna kuma soo aroorin, waa iska xalaal wey shaygaasi wey. Wa ina alxaraamuu dhahay nabiga, xaaraamtuna bayinun, ayadana way caddaha weye, daahirun hayru khafiyin. Xaaraamtu waa wax muuqda oo aan qarsoonayn weeye. Oo ayadana waxa weeye waa wixii daliil sharcigu ou diiday, daliil sharcigu wixii ou diiday in la isticmaalo ayaa xaaraam la yidhaah. Imaamu Shaafici iyo Maalik sidaas bay qabaan wey. Wa baynahumaa, xalaasha cad iyo xaaraamta cad baynkooda waxaa ahaadeen mushtabihaatun, kuwa dheehgelaya, kuwa dheehgelaya ayaa ahaadeen wey. Mushtabihaat macnaha hayru waadixaati alxilli waalxurma, ashyaa xalaalnimadooda iyo xaaraamnimadoodu aysan caddayn waaye, oo dadka qayb ka mida ayaa bay ka dheehgelaysaa, qaybna waa ay yaqaaniin waxay yihiin. Wa baynahumaa, xalaasha cad iyo xaaraamta cad dhexdooda waxaa ahaadeen mushtabihaatun, kuwa isu eg eg weeye, ama mushtabihaatun, kuwa qarsoonaanaya, dadka qayb ka mida ka qarsoonaanaya wey. Waaba kan mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna aysan oo aysan garanayn kaiirun, wax badan aysan garanayn, kaiirkaasoo min annaasi, dadka xaggoodana ka ahaadeen wey. Kuwaas dheehgelaya wax fara badan oo dadka ka miduhu ma garanayaan. Kaiir maxaa ku baxay? Qaliil, laakiin qaliil waa garanaya. Waayahaw, mushtabihaadkaasoo laa yaclamuhunna ayaan garanayn, macnaha xukumkooda oo taxliil ama taxriima ayaa garanayn kaiirun, wax badan oo min annaasi, dadka ka mida wey. Ee waxa xukumkooda garanaya waa wax yar wey, waana culimmada oo raasikhiinta ah oo cilmiga ku xudidaysata wey. Markaasa waxaa laga warramayaa shubuhaadka, waxa aan xaraamta ku caddayn xalaashana aan ku caddayn ee shubuhaadka la yidhaahdo, yaa in laga dheeraado ayaa lays amrayaa. Shaygaas xaaraamta aan ku caddayn xalaashana aan ku caddayn yaa in laga dhowrsado waa sunno, waajib ma ahan. Laakiin asaga naftiisa inaad iska ilaalisaa la dooni. Maxaa yeelay haddaad asaga iska ilaaliso, haddaad iska ilaaliso shayga aan xaaraamta ku caddayn, haddaad iska ilaaliso shaygii xaaraamta ku caddaa, maxaad u malaynaysaa? Taasuu nabigu kaagala warramaya. Wuxuu leeyahay: faman, qofkii, ittaqa shubuhaati, shubhooyinkii ka dhowrsada, shaygii shubhadaha qofkii ka dhowrsada oo aan gelin, faqad istabra'a, kaasi wuxuu beri yeelay, lidiinihi, diinkiisa ayuu beri yeelay. Wuxuu ka beri yeelay inuu nuqsaamo. Wa cirdihi, sharaftiisana waa beri yeelay. Wuxuu ka beri yeelay in wax laga sheego. Laakiin haddaad shubhadii ku dhacdo, diintaada nuqsaan kama aada beri yeelin. Maxaa yeele haddaad shubhadii ku dhacdo, xaaraamtii baad usii gudbaysaa, yaa diintaadii nuqsaamay ku dhacda. Haddaad shubhadii aadan iska ilaalin ee aad gasho, sharaftaadii ma aadan beri yeelinoo wax ka sheegid kama aadan beri yeelin. Maxaa yeelay xaaraamta iyada markaad ku dhacdo, xaaraamtii baad ku dhacaysaa, waxbaa lagaa sheegaya. Markaa waxaa lagu leeyahay waa saare, waa kaas, waa zaani, waa kaa. Markaasuu nebigu wuxuu ka warramaya sala allahu calayh wasalam faa'iidada oo shubhada layska ilaaliyo. Markuu caddeeyey haddii shubhada layska ilaali waayo dhibaatadeeduu ka warramayaa. Wuxuu yidhi: waman waqaca fi shubuhaati, shubhooyinka qofkii ku dhaca, waqaca, wuxuu ku dhacay, fil xaraami, xaaraamtii ayuu ku dhaca weeye. Qofkii shubhada ku dhaca xaaraamtii buu ku dhacay. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii shubhada ku dhaca yaa oo shubhada iska ilaali waaya, wuxuu u sii gudbahayaa xaaraamtuu u sii gudbayaa. Arrintaasina waa arrin xaqiiqo ah. Markaasaa waxaa laga cabiray maadi, Waqaca fi lxaraam, xaraamtii ku dhacaa la yidhi wey. Saa wax xaqiiqa inuu ku dhacayo waa xaqiiqe wey. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tusaale ayuu ku siinayaa oo tusaale u ah qofkii shubhaadka iska ilaali waaya oo shubhaadka ku dhaca inuu xaaraamta ku dhacayo. Nebigu wuxuu ihi ka raaci qowsaarkiiba la mid ah wey, raacigaasoo yarcaa xoolihiisa daajinaya, xowlal ximaa shirmada geeseeda daajinaya. Ka raaci qowsaarkiiba la mid ah oo yarcaa daajinaya maashiyatahu xoolihiisa xowlal ximaa shirmada geeseeda daajinaya, ninkaas baa lamida wey. Yuushiku waxaa degdegaya an yartaca inuu maashiyada daajiyo fiihi ximahaas inuu daajiyo, saas ayaa degdegaysa wey. Haddaad xoole jiilaal aad ku ilaaliso meel naqa geeseed, haddaad ku ilaaliso, yaa xoolahaas indhalahay baartii gelayaan, mogsoon tahay shirmadii indhalahay gelayaan. Ninkii shirmada samaystay waa ku waaya dhibaatuu kuu geysanaya, adigana wey dhibaatuu kuu geysanaya. Sidaasoo kale haddii aad shubhaadka aad ag warwareegaysato oo aad gasho, yaa xaaraamtii baad ku dhacaysaa. Oo ninkaas xoolaha daajinaya shirmada markuu ka dheeraa waayey ee shirmada geesaheedii oo wixii ku daajiyey, maxaa ka saboobay? Xoolihii inay daaqaan shirmadii mooho. Aduguna haddii aad gasho shubhada, haddaad gasho, waxaad si degdega u gelaysaa xaaraamtii caddeed ayaad si degdega u gelaysaa. Saasaa laga wadaa la leeyahay. Markaad xaaraamtii gashana hadda ciqaabaad mutaysanaysaa. Sidaba qofka xoolaha daajiyey shirmada islaameed oo ciqaab u mutaysanayo, ninkii lahay xaggiisa ciqaab uga mutaysanayo. Waa ka sharxa ku dhahay wajhu hada tamhiil, tamhiilkan wejkiisa wuxuu yahay ana raaciya qowsaarka yajuru racyuhu daajintiisa xowlal ximaa shirmada geeseeda uu daajinaya waxay u jiidaysaa ilaa wuquucihi fiihi ximaha inuu ku dhaco wey, oo fa yastaxiqu lcadaaba markaas cadaab ou mutaysto wey, oo fa huwa asagu yastaxiqu lcadaab ayuu mutaysanayaa. Fakadalika almukthiru min ashubuhaat, shubhooyinka qofka badana waa saasoo kale. Yanjaru wuxuu u jiidmahayaa ilaa ficli lxaraam, xaaraamta samaynteeda ayuu u jiidmahayaa. Fayastaxiqu lcadaaba ayuu mutaysanaya bidaalika, arrintaas ayuu ku mutaysanaya. Marka nebigu haddana arrin ay yaqaaniin yaa ayuu haddana ugu sii faahfaahinaya. Alaa hoodaay wa ina likulli melikin, boqor kasta waxaa u sugnaaday oo boqorrada Carabta ka mid a ximan shirmo ayaa u sugnaata wey. Boqor kasta oo boqorrada Carabta ka mid a wuxuu leeyahay seero ayuu leeyahay wey, meel shirmaa ayuu leeyahay wey, oo fardihiisa iyo xoolihiisa uu daaqsado, dadka kalena uusan u ogolayn, saad ba garanaysaan ayuu nebigu leeyahay. Boqorkaas marka haddii laga soo galo, yaa qofkii ka soo galo waa ciqaabaya. Ilaahayna waa sidaasoo kale fiiri. Alaa hoodaay wa ina ximallaahi ilaahay seeradiisa maxaarimuhu waxyaalaha uu xarimo weeye. Ilaahay seeradiisa waa wuxuu xarimay, wuxuu xarimay qofku hadduu galo waa ciqaabayaa. Sida boqorkaasiba meeshaas ximihiisa qofkii soo gala oo u ciqaabayo. Alaa hoodaay wa ina filjasadi jirka waxaa ku sugnaatay mudqatan cadi hiliba ah, mudqadaasoo idaa salaxad hadday suubanaato salaxal jasadu jirku uu suubanaanayo kulluhu dhammaantiis wey. Wa idaa fasadad hadday fasahaadana ayadu ay xumaatana fasadal jasadu jirku uu fasahaadayo kulluhu dhammaantiis wey. Nebigu wuxuu leeyahay jirku wuxuu leeyahay xibin oo ra'iisi ah oo ayada jirku uu ka amar qaadanayo. Hadday fiicnaatay jirka dhan waa fiicnaanaya, hadday xumaatana jirka dhan waa xumaanaya. Alaa hoodaay wahiya mudqadaasi alqalbu waa qalbiga wey, waa qalbiga. Qalbigu haddii alla kacabsi uu ku jiro xibnaha dhan jirka dhan wax fiican baa ka soo baxaya, wax xumaan ah ma samaynayo, jirka dhan waa suubanaanaya. Haddii qalbiga waa yahay daaca ka bax ay ku sugan tahay oo qalbigu uu fasahaadsan yahana, xibnaha waxaa ka imaanaya wax xun baa ka imaanaya, jirka dhan waa fasahaadaya. Marka waxa weeye waa tii la odhan jiray miulkii saa'irka ah waa kii ahay kullu inaa'in yandixu bimaa fiihi, weel kastahay wuxuu soo dhididaa waxa ku sugan, weel kasta wixii ku sugan buu soo dhididahaya. Haddii Qalbigan wax fiican ay ku sugan yihiin, wax fiican buu soo dhiidahayaahoo jirka waa fiicnaanaya. Haddii qalbigu uu xun yahana, jirka dhan wuxuu qalbigu soo daynahayaa wax xun, jirka dhan waa fasaadahayaa. Marka qalbiga ayaa la rabaa in la waardiyeeyo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waaya, xadiidka waxaa ku soo arooray nabigeena inuu dhahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, addoon iimaankiisu ma toosnaanayo, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbigiisu uu ka toosnaado wey. Toosnaashada qalbiga marka waxaa laga wadaa inuu Ilaahay maxabadiisa uu ka buuxsanaado, Ilaahay daacadiisa uu ka buuxsanaado, macsida kaashadeeda uu ka buuxsanaado. Jirka dhanna markaa saas buu noqonayaa. Marka waxyaalo oo lagu daaweeyo qalbiga ayaa jira. Marka waxyaalahaasoo kale ayaa rabaa in lagu daaweeyo. Waxyaalo fara badan lagu daaweeyo ayuu sheegsheegayaa. 9 shay ayaa lagu daaweeya uu leeyahay. Qur-aanka oo la akhriyo, tadabbur lagu akhriyo, caloosha oo la khaali yeelo, cuntada la yaraysto, habeenkii la soo kaco, xilliga saxarka Ilaahay la baryo, saalixiinta lala fadhiisto, wixii aan ku anfacayn aad ka aamusnaato, dadka oo ahlu jahliga aad ka dheeraato, dadka wax ka sheegaya aad ka dheeraato, xalaasha aad cunto. Waayahay, kaas waxyaalahaasoo kale ayaa qalbiga lagu daaweeyaa uu leeyahay. Alxadiidu saabicu, xadiidkii toddobaad, marwiyun waxaa laga wariyey can Abi Ruqayata, ninka Abi Ruqaya la yidhaah ayaa laga wariyey. Taasi waa kunyadiisii. Tamiim ibni Awsin ahay magaciisa, Addaariyi ee daar loo nisbeeyey, nisbatun ilaa jaddihi Addaar ibni Haani, ninkaasaa loo nisbaynayaa, ama meel baa loo nisbaynayaa Daariin la yidhaahdo. Ninkaas waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: addiinu, diinku, annasiixatu, nasiixo weeye. Diinku dhammaantiisba waa nasiixo. Naseexadu marka maxay tahay? Naseexadu waxaa la yidhaahdaa xiyaazatu alxadi lilmansuuxi baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa dheefta oo loo koobo qofka loo naseexaynayo. Qofkaad u naseexaynayso oo mansuuxa la yidhaahdo, wixii udana yaa kaliya loo sheegaa la yidhaahdaa. Waaye qofka loo naseexaynayo waxa u danta ah loo sheego iyadoon laga soo kala laabanayn ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay diintu qof kastaba axad kastaba waxay u sheegaysaa waxa u danta ah wey. Qof kastaba waxa u danta ah ayay u sheegaysaa oo ummadda kale ay u amraysaa. Adaaba ogaa doona, fiiri. Waxa uu ka wariyey ana nebiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: addiinu ay diinulislaami, islaamka diintiisu, annasiixatu, khayr mirid weeye, waa khayr mirid waaye. Qulnaa, waxaan dhahnay, haddii dadkii nabiga maqlaaya aanu nahay, waxaan dhahnay oo nabiga aan u dhahnay: liman yay naseexa u tahay, rasuulka Ilaahayow? Qaala nebigu wuxuu: lilaahi, Ilaahayba naseexa u tahay. Maxaa yeelay Ilaahay waxay dadka u amraysaa waxa Ilaahay u wanaagsan bay dadka u amraysaa. Ilaahay bay nasiixa u tahay. Waxay ugu tahay Ilaahay in la rumeeyo ayay amraysaa, Ilaahay inaan shariigi loo yeelin bay amraysaa, cibaadada Ilaahay in loo khalisay amraysaa, Ilaahay daacadiisa in loo qumo ayay u amraysaa, macaasida Ilaahay in laga dheeraada ayay u amraysaa. Waa kaasaa, Ilaahay bay nasiixa u tahay. Walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa ayay nasiixa u tahay. Qur-aanka ayaa laga wadaa. Qur-aankana waxa asaga u fiican bay dadka u amraysaa, oo waxay nasiixa ugu tahay hadde waxay amraysaa in kitaabka la rumeeyo, lagu dhaqmo, la weyneeyo, la karaameeyo. Oo waxayba odhanaysaa kitaabka in lugta lagu taago ayaaba xaaraam ah wey kaas.
Walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana naseexo ayay u tahay weye. Waa nabigeena Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Waxay ugu tahay hadda waxay amraysaa in la rumeeyo, waayahay, daacadiisa in la sameeyo, wax alla wixii uu amray laga tago, maya, waxaan rabaa wax alla wixii uu amray lala yimaado, wax alla wixii uu nahiyana laga reebtoonaado wey. Waa kaas. La jeclaado asaga iyo ahlu beytkiisa iyo asxaabadiisa la jeclaado, saasay u amraysaa wey. Wixii asaga u dan ah ayay ummadda u amraysaa. Kaas. Walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda, yee muslimiinta madaxdooda ayay haddana naseexa u taha wey. Dadka madaxda ah oo umuurta ummadda tawalinaya waxay ugu tahay, waxay amraysaa diintu dadkaas in la taageero, amarkooda la qaato, loo duceeyo, laga dambeeyo, la addeeco. Waaye qofku wuxuu ku faraxsan yahay iyo wuxuusan ku faraxsanayn dhammaan in lagu addeecay amraysaa. Marka wixii asaga u danahayay ummadda u amarta wey. Iyo wa caamatihim, yaa muslimiinta shacabkooda, muslimiinta shacabkoodana ayadana naseexay u taha wey. Waxay ugu tahay dadka umarada ah ayay waxay u amraysaa in waayahay loo naxariisto, in loo naxariisto oo la ilaaliyo, yaa oo waayahay arrimahooda laga shaqeeyo, oo qofkii ka shaqay waayaana dembi weyn ou la kulmahayo, waxaasay u amraysaa. Marka diintu waa naseexo. Oo haddadahe diinta dhan baaba naseexada ku aruursanba wey. Diinta dhan naseexadaasay ku aruursan tahaba wey. Wax ka baxayaba lamaba arkaba wey. Addiinu diinulislaami annasiixatu, naseexo weeye. Qulnaa, waxaan dhahnaa, liman yay u tahay yaa rasuulallaahi? Qaala nebigu wuxuu lilaahi, Ilaahay bay u tahay, walikitaabihi, Ilaahay kitaabkiisay u tahay, walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisay u tahay, walia'immati lmuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayay u tahay, wa caamatihim, muslimiinta shacabkooda ayay u tahay. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Alxadiidu athaamin, xadiidkii sideedaad, marwiyun can ibni Cumar ayaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma. Kaasina anna rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amray oo Rabbigay ou i amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, dadka inaan la dagaalamo. Naaskan waxaa weeye caamun uriida bihi lkhusuus weeye, waa caam naasku, laakiin khaas baa loola jeedaa. Waa mushrikiinta weye, mushrikiinta laga wadaa dadka weye, mushrikiinta ayaa laga wadaa. Ee majuustii soo geli mayso, yahuuddiina soo geli mayso. Maxaa yeelay dadka ahlu kitaabka ah iyo majuusta labadaba hadday yidhaahdaan canshuur baan bixinaynaa ee dilka hanalka daaya, dagaalka hanalka daaya, hadday yidhahdaan waa laga yeelaya. Ahlu kitaabka Ilaahay waa kii odhanayay: qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata. Kuwan kalena oo majuustana nabigeenna waa ka yidhi, intuu jizyada ka qaado wuxuu yidhi: waxaad uga dariiqo yeeshaan ahlu kitaabka dariiqadooda. Waaya waaya. Marka dadkan waxaa laga wadaa waa mushrikiinta laga wadaa. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo ayaa lay amra wey, oo mushrikiinta ah wey. Gaalada ma ahan, gaala dhammaanteed ma ahan, waa mushrikiinta kaliya wey. Yahuudiya nasara soo geli maayaan, majuustay soo geli maayaan, waa kuwa intaa wixii ka soo hara wey. Inaan dadka la dagaalama lay amray, xataa yashhaduu, ilaa ay ka markhaati kacaan, anhu sha'niye, laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allaahu, Ilaahay oo jira maahane, wa anna Muxamadan, nabiyullahi Muxamedna, rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu yahay sala allahu calayh wasalam. Wayuqiimu salaata, salaadana ay ka dukadaan, wayu'tuu zakaata, zakadana ay ka bixiyaan. Intaas ilaa ay ka sameeyaan inaan dagaalka ku wadaa lay amro wey. Laakiin intan hadday la yimaadaan ka waran? Fa idaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, kaas hadday sameeyaan, Casamuu minii, xaggayga waxay ka ilaaliyeen, dimaa'ahum, iraaqata dimaa'ihim, dhiigyaashooda daadintooda, iyo wa amwaalahum, wa akhda amwaalihim, maalyaashooda qaadashadooda yaa ayay iga ilaaliyeen. Hadday towxiidkii la yimaadaan, salaadda ay dukanayaan, sekada ay bixinayaan, yaa intaasba haddii laga helaba, dhiiggoodana daadi mahayo, maalkoodana qaadan mahayo. Waayahay, saddexdaa shay oo la yimaadeen ayaa celinaysa wey. Faidaa facaluu daalika, kaa hadday sameeyaan, casamuu minii, xaggayga waxay ka ilaaliyeen, dimaa'ahum, iraaqata dimaa'ihim, dhiigyaashooda daadintooda, iyo wa amwaalahum, akhda amwaalihim, maalyaashooda qaadashadooda ayay iga ilaaliyeen. Marka qofku hadduu intan la yimaado, in la taabta lama ogola. Ujeedda suusuubanuu leeyahay. Ilaa bixaqi lislaami, islaamka xaqiisa ma ahane wey. Taas ka soo reeb, islaamka xaqiisa ma ahane. Laakiin islaamka xaqiisa dhiiggoodiina igama ilaalin, maalkoodana igama ilaalin. Oo qofku hadduu qof dilo waa la dilayaa. Kow, isagoo muslima oo sekadii bixinaya, salaaddii dukanaya, ayaa asna la qisaasayaa, sawa xaqulislaami wey. Zaanigii haddii uu ninkii zaaniga ahay oo muxsanka ahaa, yaa waa la rajminaya, asagoo muslim ah, salaada dukanaya, sekadii bixinaya la rajminaya, waa bixaqi lislaam wey. Saariqii gacantaa laga jaraya, dhiiggiisaa la daadinaya, asagiiyo saddexdii la imanaya. Taasi waxa weeye waa dhiiggii. Maalkiina qofku haddii uu xoolo islaameed uu talfisiiyo waa laga qaadaya, waa laga qaadaya. Nafaqadii waajibada ahayd oo caruurta iyo xaaska iyo addoommaha iyo waa laga qaadayaa. Sekadii nafteedii awal baa taas la soo sheega wey. Ilaa bixaqilislaami, islaamka xaqiisa maahane. Marka hadday saddexdaas la yimaadaan, dhiiggooda iyo maalkooda waa iga ilaaliyeen, ilaa xaqulislaam maahane wey. Laakiin islaam kale xaqiisa hadda waa laga qaadayaa, oo xagga maalka iyo xagga dhiigga labadaba xaqulislaam waayahay, waa laga qaadayaa. Laakiin xaqulislaam hadduusan jirin, saddexdaasna ay la yimaadaan, dhiiggooda way ga ilaaliyeen. Hadday doonaan warka ay sheegayaan yaysaba xaqiiqa ka ahaani wey. Oo markii salaada, markii ay shahaatiinka qirahayaan yaysaba xaqiiqa ka ahaan, salaadda markay dukanayaan ama ay zakada bixinayaan yaysaba xataa xaqiiqa ka ahaan wey. Oo hadday doonaan munaafiqiin ha ahaadeen wey. Oo hadday saas yihiin, wa xisaabuhum, ayaka xisaabkoodu, cala Allaahi, ilallaahi, ilaahay intii ka ayuu u ahaaday, tacaala, ilaahay korahaye. Hadday ayaku wax qarsanayaan yaa oo munaafiqiin ay yihiin, towxiidka afka ka qirahaya, salaadana dukanaya, zakadana bixinaya, anigu taaba mahayo, ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Wa xisaabuhum, xisaabkoodu, cala Allaahi, ilallaahi, ilahay intii ka ayuu ahaaday. Rawaahu, xadiidka Albukhaari wa Muslimin ayaa wariyeen. Oo inaa naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ira waa tayaheed wey. Annagu daahirka ayaan xugminaynaa, wixii sirana yaa ilaahay ayaa tawalinaya, waa taysa ahayd wey. Can Abi Hurayra alxadiiu taasic, xadiidkii sagaalaad, marwiyun can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, waa kunyadiisii Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ahay magaciisa, radia allahu tacaala canhu, ilahay raalli ha ka noqdee. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala rasuululahi, qaala inuu yidhi ninkaasi waaya, samictu rasuulalahi, rasuulka ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu odhanayo: maa nahaytukum canhu fantahuu, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum katratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Nebigoo saas dhahayaan maqla. Xadiidka sababu nusuulkiisii waxay ku sheegeen markii xajka la farad yeelay ayaa nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: xaj ayaa ilaahay farad yeelay, ha la xajiyo. Nin saxaabi oo Aqrac binu Xaabis lagu sheegay ayaa wuxuu yidhi: akulla caamin yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahay uma sanad kasta ayaa xajku waajib yahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: haddii aan haa dhihi lahay, sanad kasta ayaa xajku waajib noqon lahay, mana aadnan waajibteen, mana aadnan awoodeen, mana aadnan awoodeen. Ko ee maa nahaytukum canhu, war wixii aan inka nahiyo, wixii aan inka nahiyo, nahyu taxriim ama nahyu tansiih, waxaan inka nahiyo, fajtanibuuhu, maagaas ka dheeraada.
Oo hadda wixii nahyu taxriim la nahiyena wujuuban baa looga dheeraanaya, wixii nahyu taxriim la nahiyena nadban baa looga dheeraanaya. Asaga mastadactum iyo waxaas ma jirto wey, waa laga dheeraanaya. Wamaa amartukum, wixii aan ini amro, bihi maaga, wixii anugu aan ini amro, amra iijaabin ama amra nadbin aan ini amro, fa'tuu minhu, maagaas xaggiisa waxaad kala imaataan, mastadactum, waxaad awoodaan. Waajibkii intaad awooddaad la imaanaysaa, sunnadii lagu amray intaad awooddo baad kala imaanaysaa. Wamaa amartukum, waxaan ini amro, bihi maaga, fa'tuu minhu, maagaas xaggiisa waxaad kala timaadaan, mastadactum, waxaad awoodaan kala imaada wey. Markaasuu nebigu wuxuu uga warbixinaya sala allahu calayh wasalam su'aashii iyaku ay la yimaadeen yaa oo kale inay ummadihii hore la imaan jireen, ayna ku halaagsami jireen. Waay, markaas wuxuu leeyahay iska ilaaliya, ummadihii hore waa halaagsami jireen su'aalahan oo kale, adunkuna ha ku halaagsaminina, iska ilaalshow. Fa innamaa in kala mehe ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaajiyey, min qablikum, adinka inka horreeyeen, yaa kuwii adinka inka horreeyeen waxaa halaajisay yaa kahratu masaa'ilihim, su'aashooda badnaanshaheeda ayaa halaajisay. Iyo weliba haddana wakhtilaafuhum wa khilaafuhum, ayaga khilaafidoodoo calaa ambiyaa'ihim liambiyaa'ihim, ambiyadoodana ay khilaafahayeen, ambiyadooda ay khilaafahayeen. Macnaha nebiga ayay wax su'aalayaan, yaa arrintaas samee, annakuna saasaan yeelaynaa. Markuu wixii sameeyo yaa waa khilaafayaan, markaasay halaagsami jireen. Waxaa ka mida Nabiyullaahi Ciise ayay waxay u dhaheen: hal yastadiicu rabbuka an yunzila calaynaa maa'idata min asamaa? Rabbigaa mana sii karaa yaa xeero oo samada ka soo degaysa? Ilaahay mana sii karaa? Macnaha arrintaas Ilaahay noo weydii, waa ku rumaynaynaa, sidaas bay dhaheen. Nabiyullaahi Ciise Ilaahay wuxuu ka dalbay subxaanahu wa tacaala xeeradii. Malaa'ig ayaa samada ka soo dejisay, ayadiyo 7 muufe iyo 7 kalluun ay saaran tahay. Markaasay cuneen ilaa ay ka dhergeen. Wuxuu amray inaysan kaydaysan, berri wax aysan u kaydaysan, oo intay khiyaano sameeyaan wax meel aysan dhigan ayuu amra wey. Way khilaafeenoo way khiyaaneen, way kaydaysteen. Markaasaa waxaa laga dhigay eeyo iyo doofaarro ayaa laga dhigay wey. Ya saasaa laga dhigay, taasaa ka mida wey. Iyo waxyaalo fara badan oo kale. Nabiyullaahi Muuse waa kuwii ku dhaheen arinallaaha jahratan. Waaye wuxuu dhahay nabiga: fa inamaa in kala mehe ahlaka aladiina, kuwii waxaa halaajiyey, min qablikum, adinka inka horreeyeen oo ummadihii saabiqada ahay ahayd, katratu masaa'ilihim, su'aashooda badnaanshaheeda ayaa halaajisa weye. Iyo wakhtilaafuhum wa khilaafuhum, khilaafitaankooda ayaa halaajiyey, calaa ambiyaa'ihim liambiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafeen wey. Waa kaas waxaas halaajiye. Marka wuxuu leeyahay su'aashaan haddaan idhaahda hadda haa, haddaan idhaahdo sanad kasta xajku waajib uu yahay, haddaan idhaahdo yaa se adinka su'aalaye oo aad la imaan weysaan, kuwa khilaafaad noqonaysaan wey, ambiyadoodii kuwa khilaafaad noqonaysaan, waana halaagsamaysaan wey. Marka naga daaya wey. Waxaa la amar haddii shayga la amro hal mar buu noqonayaa, hal mar ayuu noqonayaa. Marka halkiisaas mar inaad ku ekaysataan ayaa la doonayaa, oodan su'aalo badan aadnaan sii wadin ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ko alxadiiث alcaashir. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa.